Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo dufcadda toddobaad ee wax ku barata deeqda waxbarasho hay-adda Hormuud Salaam Foundation, laguna sagootinayay dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, kuwaasoo si bilaash wax ugu bartay deeqda waxbarasho ee hay-adda, ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee shirkadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daafuray guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, kaas oo ka hadlay muhiimadda munaasabadda.
Maanta waa maalin farxad, waa maalin runtii la muujinayo soo dhoweyn iyo sagootin labadaba. Anoo magaca ku hadlayo Hormuud Salaam Foundation, waxaan leeyahay soo dhowaada. Barnaamijkan runtii barnaamij ballaaran waaye. Ardayda dufcada toddobaad oo runtii la soo dhaweynayo iyo dufcada saddexaad oo aan sagootinayno. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijka inaad maaragtay aad maaragtay ku raaxaysan doontaan dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in ardayda iyo maamulkuba ay ka hadli doonaan waxqabadka Hormuud Salaam Foundation. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale.
Cabdi Cariif Guure oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Banaadir, Sayid Cali Xuseen Gaabane, agaasimaha qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, iyo Cabdisalaan Dhuuxu Xasan, madaxa xiriirka bulshada Jaamacadda Islaamiga, ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo bogaadiyey ardayda qalinjabiyaasha soona dhoweeyey kuwa cusub ah. Waxaana sidoo kale hay-adda ay ku ammaaneen doorkeeda waxbaridda dhalinta Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan idila joogno. Horta marka ugu horreysa waa sharaf weyn waay intaanoo ardaya oo qarashkeeda ay bixisay Salaam Foundation iyo waalidiintii dhalay iyo macallimiintii waxbaray. Qayb weynaan ka ahayn annaka Jaamacadda Banaadir haddaan nahay. Waxaana ku faraxsanahay arday aniga aan ardadayda ka mid ahay oo kulliyadda xanaanada xoolaha ku jiray, sanad walba koobuu galay, sanad walba. Marka dheeldheel kuma imaan, waxay ku mid juhdi badan oo mataqaanaa Hormuud ay gelisay, jaamacaddii ay gelisay, waalidiintiina ay geliyeen. Ardada ka baxday jaamacadaha hadda waxaan leeyahay hadduu idii bilowday waxbarashadii, hadday idii bilaabatay. Sababta waxa waaye mujtamac weyn iyo environment idinka weyn ayaad gelaysiin, ayakaa laga baranayaa wax badanba.
Inaan u hambalyeyno ardayda minxada deeqda waxbarasho Salaam Hormuud Foundation ku guuleysatay, kuwa hadda kusoo biiray iyo kuwii qalin jebiyaba, inaan u hambalyeyno oo aan idhaahno mabruuq, hambalyo. Waxaan rabaa inaan xasuusiiyo ardaydaas iyo kuwii qalin jebiyaba deeq waxbarasho, scholarship. Af Soomaali markii la macneeyey waxaa la yidhi waa deeq waxbarasho. Deeqna waa taqaanaan macnaheeda, waa hadiyad qaali ah oo lagu siiyo waayo.
Sida ka muuqato xaqiiqdii waxaa weeyaan shirkaddu amba mu'asasadan Hormuud Salaam Foundation waxay bixisay juhdi aad u ballaaran oo mudan in lagu ammaano mar kasto. Haddii aan nahay Jaamacadda Islaamiyana, waxaa weeyaan ficlan waan uga mahad celinaynaa juhdiga ay bixinayso iyo ummadda Soomaaliyeed kaalinta muhiimka ah ee ugu jirto. Wax sahlan maahan in ummad wax la baro, weliba deeq waxbarasho lagu baraahay, wax sahlan maahan. Taasna waa ku ammaanaynaa shirkadda. Intaas kadib waxa weeyaan Aljaamica Alislaamiya waxay xoogga saartaa akhlaaqda iyo aqoonta. Xaqiiqdii waxaan qiraynaa ardadii dhiganaysay jaamacadda ee ka koobnaa laba arday iyo hadda waxaa qalin jibiyey waa laba arday, welina kuwo kale waa dhigtaan oo mu'asasada ay bixiso qarashkeeda. Marka jaamacaddu waxay xoogga saartaa akhlaaqda. Ficlan waxaan qiraynaa una sheegaynaa mu'asasada ardada ay soo direen inay yihiin arday fiican aqoon ahaan oo mumtaas ka ah fasalada ay dhiganayeen, haddaysan kaalmaha koowaad gelin ay galeen kaalmaha labaad.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay Muxyidiin Maxamed Cumar, gudoomiyaha waalidiinta ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Akhyaaray, marka waalidiin mar haddaan nahay, annaga waxaan nahay lakabkii saddexaad Oo barnaamijkan dadaalkan socda oo Hormuud Salaam Foundation ay soo qabanqaabisay, ay soo hindistay, lakabkii saddexaadaan ka nahay annaga. Lakabka koowaad waxaa waaye waa Hormuud Salaam Foundation, Ilahay khayr ha siiyo, ayagaa maaragtay barnaamijkan soo hindisay oo keenay oo nagu soo dhaweeyey oo yidhi maaragtay barnaamijkaasaan diyaar la nahay. Oo barnaamijkaas waxay moogtahay ma aha wax iska fudud, wax walba qarash wata, wax walba wata, ayagaa soo hindisay. Hindisahaas markuu yimid oo ayagu xaggooda ka yimid hindisahaas, marka waxay sameeyeen, Soomaali bay yihiine, waa dad muslimiin oo Soomaali ah, waxay sameeyeen si daah furan bay maaragtay Soomaali ugu qaybiyeen, oo tartan daah furan oo sax ah oo cid hadda wax ka sheegi karta aysan jirin ayay maaragtay qabteen. Runtii markaan waalidiin nahay, dadaalkaas socda marka kow markii Hormuud ay samaysay, annaga weli shaqo kuma lihi.
Khaalid Maxamuud Macalin, waalidka wakiilka ardayda dufcadda toddobaad, ayaa kula dardaarmay ardayda inay ka dhabeeyaan hadafkay wax ku baranayaan, isagoo uga mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad oo social responsibility oo saaran inay qaadanayaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa ardayda dufcada toddobaad ee hadda aan wakiilka ka ahay in aan la dardaarmo, aan iraahdo bahasha aan gaarsiino at the end, ilaa dhammaadka. Dad badana waxay uga tagaan meel dhexe sababo badan awgood. Halka qof een u cudur daarayno ee dufcadan ka hari karo waa hal qof, waa hadduu geeriyoodo qofka. Taas waxaa waaye annaga gacanteena kuma jirto, biyadillaahi ku jirtaa. Laakiin hadduu nool yahay, caafimaad uu qabo, bahashan waa inuu dhammaystirtaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in mar waliba ay u taagan yihiin waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, isagoo kelimo dardaaran u jeediyey ardayda qalinjabiyaasha ah iyo sidoo kale kuwa cusub ah.
Waxaa jiro tartan Qur-aanka Kariimka ah oo la qabto bil kastoo Ramadaan soo dhow yahay. Ardayda cusub, qofkii Qur-aanka xafidsan, saddex qeybaa lagu tartami doonaa: 30 juz, 20 juz, 10 juz. Ha diyaar garoobo. Abaalmarin oo lagu bixiyaa oo ku bixinaa. Marka waxyaabaha aan deeqda waxbarasho ardayga wax ku baranaya aan la aqbali doonin waxaa ka mid ah ardayga inuu kulamada gooyo, inuu si dhaqankiisa hagaagsanayn oo aan jaamacaddu u dhaqmin, in ardayga xuduurkiisa ama waxaa loo yaqaan attendancega uusan ka hoos mari karin 95%. Ardayga ka hoos mara wuxuu weynayaa deeqda waxbarashada. Ardayga imtixaanka uu galayo semesterka markuu dhammaado, ardaygii B ka hoos mara wuxuu weyn doonaa deeqda waxbarashada. Annaga marka waxaan ku dadaalaynaa dhankeenna waxa wixii suurageli kara. Waxaa jira ardayda, annaga, waalidiinta iyo jaamacadaha waxaan leenahay isku xir. Marka waxaad ogaanaysaa waalidiintu waxaa laga rabaa kaalinta waalidka. Guddiyaa jira, WhatsApp groupaa jira, kulamaa jira, inay waalidiinta cusub ay laazimaan. Ardaydan waxaa laga rabaa naadi ardayaa dhisan, kulamaa jira, WhatsApp groupaa jira, barnaamijyaa jira kala duwan, inay laazimaan. Waajibaadka la iska rabay ka mid tahay, caqdiga aa saxiixdeenna wuu ku qornaa. Intaas marka saas u dhacdo, marka waxaa ka soo bixi doona ardayda waa la isbaranaa. Marka hadda dadkan shaqada wado aa ujeedaan waa ardaydii idinka horreysay, qaar qalin jibiyey iyo qaar qalin jibinin baa ku jiraan. Naadiga ardayda guddigiisa waaye. Naadigaas ardayda ayagaa doortay. Annaga waxaan sameynaa waxa la yihahdo facilitation. Ayagaa doortay. Waxaan rabnaa marka inaan u diyaarino hoggaan, inay is doortaan, inay ismaamulaan, inay ayaga isla xisaabtamaan, inay hore u socdaan. Sababtu waxay tahay macnaha culeyska dalkeena haysta waxaa qayb ka ah inuusan jirin hab qofka maamulka dhow qaban doono uu kusoo barbaaro, uu wax ku barto, in la doorto.
Haddii la doorto inuu si oo cadaalada oo nidaama oo sax wax u sameeyo. Annaga deeqda waxbarasho qofna kuma helin qabyaalad, qofna kuma helin laaluush, qofna kuma helin nin jeclaysi. Arday waxaa jirto isla dhashay, isku aabbe isku hooyo ah, oo deeqda waxbarasho wax ku bartaa jira. Imtixaankooda ku galeen, imtixaankooda ku galeen. Imtixaankaasna waxaan ku dadaalay inuu ahaado standardkiis lagu saxaayo iyo sida loo sameynaayo ka ugu macnaha daah furan uguna sarreeya sida systemka adduunyada looga qaado.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.